Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa iyo Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 18-ka bisha saddexaad 2026. Waa wararkii ugu dambeeyey ee caawa. Maanta waxaa la weeraray warshada gaaska ugu weyn ee Iiraan. Waxaa weeraray Mareykanka iyo Israa'iil. Duqeynay ka fuliyeen waxaa ka dhashay dab. Ilaa hadda weli dabkii way baxaya oo qaac iyo uuro oo hawada ku sharirantay. Markii duqeyntaasi dhacday, Iiraan isla markiiba gantaale waxay ku garaacday Israa'iil. Magaalooyin badan oo kamid ah ay burbur aada u weyn ka dhashay, kastoo gantaal kamid a ay sheegeen sida Israa'iiliyiintu u dhigeen laba qof ku dhimatay guri ku habsaday, balse gantaalada argagax ku riday dadka Israa'iiliyiinta sida ay u firirayaan iyo dhibaatada ay geysanayaan. Weerarkaasi markuu dhacay, Iiraan caawa waxay weerar ciidana ku qaaday warshadda meelaha magaalooyinka warshadaha leh ee gaaska dabiiciga laga soo saaro ee Qatar. Weerarkaasi 4 maalmood ka hor ama 3 maalmood qiyaastii ee Iiraan waxay ku hanjabtay: "Waan ogahay inay socdaan weeraro lala doonayo in lala beegsado meelaha tamarta iyo gaaska ee Iiraan, balse hadday dhacdo, wadamada Khaliijka, wadankii diyaaradaha ay kasoo kacaan, hadduu yahay Kuwait amba Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Jordan, wadankuu doona ha ahaadee, gaas dambe iyo shidaal dambe asnama isticmaali doono, dukum daakumaa ka dhigi doono, dhulkan dhigi doono," ay ku hanjabtay. Waxaa laga yaabaa maanta diyaaradihii inay kasoo kaceen Qatar, inay ka imaadeen, ciidaa lagu bilaaba, lagu afurtay. Waxaa la weeraray Ras Lafan, Qatar, meelaha gaasku kasoo baxo ee warshadaha. Qatar ayaa si kulul u cambaareysay weerarku markuu dhacay, waxaana ka dhashay dab aada u weyna ka dhashay, inkastoo khasaaro nafeed aan la sheegin, balse khasaaro maaliyadeed iyo dab aada u weyna ka dhacay oo ilaa hadda dabkaasi laisku dayay inay bal wax laga qabto. Waxaana cambaareeyey Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in weerarkaasi yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida dalka, khatar toos ah oo ku wajahan amniga qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa soo qaatay wasaaradda ayaa lagu yiri: inkastoo Qatar ay isku dayday inay ka fogaato colaadda jirta, haddana Iiraan waxay sii wadaa inay beegsato Qatar iyo dalalka deriska la ah. Waxay ku eedeysay Iiraan inay qaaday siyaasad aan mas-uuliyad lahayn oo wiiqaysa amniga gobolka, islamarkaana khatar gelinaysa nabadda caalamka. Qatar waxay sidoo kale sheegtay inay marar badan ku baaqday in la joojiyo beegsiga goobaha rayidka iyo kaabayaasha tamarta, xitaa gudaha Iiraan lafteeda ay ku baaqday in la joojiyo oo dagaalkaasi hawshaas loo kaadiyo. Riyaad sidoo kale waxaa ku dhaawacnay magaalada Riyaad kadib markii jab ku dhacay gantaal lagu soo riday oo ku dhacay dhisme dad degan yihiin, sida ay sheegtay gurmadka rayidka ee Sacuudi Carabiya ay sheegtay. Hay-addu waxay sheegtay in jabkaasi gantaalkii markii gantaal ka hortagay oo firiray, jabkaas oo ku dhacay kadib markii la qabtay, la joojiyey gantaal ballistic missiles ah kaasoo lagu soo riday, waxaana lagu shaaciyey bayaan ay ku daabaceen barta X ee Twitterka. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Muqtada Khumeyni, ayaa sheegay Israa'iil bixin doonto qiimo kadib markay dishay saddex sargaal oo sare ka tirsan Iiraan muddo 2 maalmood gudahooda. Sargaalkan ugu dambeeya ee la dilay ayaa ahaa wasiirka sirdoonka Ismail Khatiib. Hadalkani ayaa muujinaya hanjabaad jawaab celin ah oo Iiraan bixin karto weeraradaasi ay ka bixi doonto. Xaalka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa weji cusub oo lugaha lasii galaya. Haddii la iska duqeeyo meelaha shidaalka Khaliijka oo dhan, haddii la duqeeyo shidaalka oo Iiraan shidaalkeeda dhulka la dhigo, caalamka oo dhan sicir barara ka dhici doona. Maanta markii Iiraan la duqeeyo warshadeeda, markiiba 105 ay gaartay fuustada saliidda ay gaartay. Berrina way kasii daran tahay, maadaama Iiraan oo 20% caalamka gaaska LNG-ga bixiya maanta la duqeeyey meelaha ay qaniga ku tahay gaaska. Magaaladaasi ayaa duqeyn ay la eegatay, dab weyn aana ka kacay. Xaalka Bariga Dhexe.
Wuxuu korba usii kacayaa Lubnaan. Ciidana Israa'iil waxay beegsanaysaa koonfurta Lubnaan iyo caasimadda Bayruut. Intaba waxay la beegsanaysaa gantaalo. Waqtiga u dambeeyey duqeymahaasi waxaa ku dhintay 20 qof, dad intaas ka badanna way ku dhaawacmeen. Xisbullah ciidana waxay weerar la beegsanaysaa waqooyiga Israa'iil ay jugta ku haysaa. Iiraan kama neefinayso oo sida roobkii oo kale gantaal ugu harqinaysaa Israa'iil, oo Israa'iil dadka shacabka aad ay u anfariireen gantaalada qaar oo firirka iyo qaraxa ay sameynayaan, oo wuxuu noqday xaalka aada u adkaaday. Meel tareenada laga raaco aad waxaa ku dhacay gantaal oo dhaawac soo gaaray ilaa tareenadii la hakiyey. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe kusoo dari doonaa. Share garee fidan oo la galiyo YouTube-kana gabalka.